Rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale dib u xasuusisay beesha caalamka mowqifkeedii hore ee ku aaddanaa howlgalladii Qaramada Midoobay, iyadoo caddeysay in go'aankii ay ku ceyrisay hay'adahaasi horaantii 90-maadkii uu ahaa mid sax ah oo ku dhisnaa ilaalinta madax-bannaanideeda. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in xilligaas ay Somaliland dareentay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha iyo qarannimadeeda, taas oo ku qasabtay in ay dalka ka saarto mas'uuliyiintii Qaramada Midoobay ee ka howlgalayay gudaha Somaliland. Fariinta Somaliland waxay ahayd mid cad: dhulkan waxaa iska leh dadkiisa, mana aha meel ay cid ka imaata dibadda ku maamuli karto ama ku dayi karto in ay noqoto ilaaliye, ayaa lagu yiri qoraalkaas. War-saxaafadeed ayaa sidoo kale isbarbardhig ku sameeyay xaaladda Soomaaliya inteeda kale iyo horumarka ay Somaliland gaartay muddo ka badan 30 sano. Waxaa lagu xusay in inkastoo balaayiin dollar ah lagu bixiyay Soomaaliya, ay weli jiraan caqabado ay ka mid yihiin amni darro, khilaafyo siyaasadeed oo soo noqnoqda, iyo khataro amni oo sii kordhaya. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu tilmaamay meel ka soo kabatay burburkii, iyadoo dhistay nidaam nabadeed oo xasilloon ah, hub ka dhigis lagu sameeyay maleeshiyaadkii, isla markaana la hirgeliyay hay'ado dowladeed oo shaqeynaya. Sidoo kale, waxaa la tilmaamay in doorashooyin kala duwan ay si nabad ah uga qabsoomeen Somaliland, iyadoo aan taageero toos ah ka helin Qaramada Midoobay. Waxaan caddeynay in go'aankii aan ku ceyrinay Qaramada Midoobay uu ahaa mid sax ah, ayaa lagu yiri warbixintaas. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dhismaheeda mustaqbal ay iyadu leedahay, iyadoo ku tiirsan awoodda iyo dadaalka dalkeeda iyo dadkeeda, kana madax bannaan faragelin dibadeed. Wararkan ayaa lagu saleeyay qoraal rasmi ah oo lagu daabacay barta X Twitter ee xafiiska Somaliland, waxaana lagula hadlay xog taariikheed oo ku saabsan dhacdadii sanadkii 1994-kii, markaas oo Somaliland ay ceyrisay howlgalkii sababo la xiriiray eedeymo ku saabsan faragelin lagu sameeyay arrimaheeda gudaha iyo madax-bannaanideeda.